Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Decemberna waa 5, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a goobihii ganacsiga ee ku yaallay magaalada Muqdisho oo xidhan kadib mudaharaadyo iyo guud ahaanba shaqo joojin ay sameeyeen qaar ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho, iyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho naga soo gaadhaya oo argagax badan abuuraya. Kooxda Fano ee ka dagaalamaysa gudaha waddanka Itoobiyana waxay maanta xidheen wadooyin muhiima oo ku yaala deegaanada Oromada iyo Axmarada iyo weliba caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkaana kasoo qaadan doonaa haddii baydmo. Iyo Somaliland khilaafkii ka taagnaa dhanka doorashooyinka oo weji cusub yeeshay, iyo mucaaradka oo tallaabo lama filaana qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay xidhan yihiin meheradihii iyo weliba dukaamadii ku yaalay wadada u dhexeysa isgoyska Sayidka iyo Dabka ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa ka cabanaya inay waayeen cid wax ka iibsata kadib markii ay ciidamada ammaanku xidheen isu socodka gaadiidka wadada hormarta xarumahooda ganacsi. Wadadan ayaa muddo ku dhow bil waxa ay ciidamada dowladdu ka celinayeen gaadiidka dadweynaha in ay isticmaalaan wadadaasi, iyaga oo aan sheegin sababta sidaasi loo yeelayo. Ganacsatada ayaa sheegay in meheradoodu ay guud ahaanba aanay ka jirin wax ganacsi ah oo ay qarka u saaran yihiin in ay xidhmaan sababo la xiriira xirnaanshaha wadada iyo weliba iyagoo waayay cid wax ka iibsata, maadaama meel lasoo mara aanay jirin. Markasta oo qaraxyo iyo weliba weeraro ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, ciidamada ammaanku waxa ay xidhaan wadooyin hor leh, iyagoo sidaa u sameynaya amniga dartiisa. Laakiin taasi waxa ay sameysaa ganacsatada iyo guud ahaanba dhibaatooyin kale oo u yimaada dadka ku nool magaaladaasi Muqdisho ee nolol maalmeedkooda ka raadsanaya magaaladaasi meheradaha ku yaala. Ganacsiyo badan ayaa sidaa ku xidhmay ama qarka u saaran in ay xidhmaan, oo guud ahaanba nolosha dad fara badan oo Soomaaliyeed oo magaaladaasi ka xamaasha ayaa xilligan khatar badan ay gelaysaa. Magaalada Muqdisho amnigeedu weli ma sugna, waxaana meelaha qaar laga cabsi qabaa inay weeraro iyo weliba qaraxyo ka dhacaan, iyadoo magaalada ay maalin walba ka dhacaan guud ahaanba bartilmaameedyo ay geystaan argagixisada iyo weerarada qaraxyada ah oo meesha ay doonaan argagixisadu ay la tagaan, xitaa dhismaha madaxtooyada agagaarkiisa oo maalmo ka hor ay weerar culus ku qaadeen. Haddana ciidamada dowladdu keliya waxay ka adeeg yihiin ganacsiyada iyo weliba in ay wadooyinka xidhaan. Wadada xidhan waxaa guud ahaanba laga xidhaa shacabka oo keliya, balse argagixisadu si sahlan ayay kusoo marayaan goobtaasi xidhan ee guud ahaanba laga hor istaagay inay ummadda Soomaaliyeed ay ku ganacsadaan ama ay guud ahaanba nolol maalmeedkooda ka raadsadaan. Dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay noo sheegeen in xilligan ay tahay waqtigii ugu adkeyd ee dadka ku nool magaaladaasi Muqdisho ay wajahayaan taniyo markii uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow dadaal badan ay xukuumaddu ka wado meelaha ka baxsan caasimadda oo ay ka mid yihiin gobolada kala duwan ee argagixisada laga xoreynayo, haddana caasimaddu waxay wajahaysaa dhibaatooyin isugu jira amni darro iyo weliba dadkii shacabka oo xilligan wajahaya xaalad dhanka dhaqaalaha oo aada u adag. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Kooxda Fano ayaa maanta xidhay wadooyin muhiim ah oo ku yaala waddankaasi Itoobiya. Waxa ay kooxdaasi baryahanba waday ololo ka dhan ah dowladda federaalk ee dalka Itoobiya oo soo saartay war sheegayay in lagu sameyn doono guud ahaanba hubka dhigis kooxahaasi Fano oo ay hubka soo wareejin doonaan. Dhinaca kale, waxay kooxdaasi Fano caado u ah in mar walba oo uu dagaalka ka joogsado dalkaasi Itoobiya ay dib ugu soo laabtaan waddankaasi iyo guud ahaanba qalalaase iyo dhibaatooyin ay ka abuuraan meelaha nabdoon ee dalka Itoobiya ka midka ah. Magaalooyinka ay maanta wadooyinka muhiimka ah ka xidheen waxaa ka mid ah magaalada weyn ee Nakamte, halkaasi oo ku taalla gudaha deegaanka Oromada, balse waxa ay guud ahaanba xidheen wadooyinkii soo gelayay magaaladaasi ee ka imanayay dhanka deegaanka Axmarada. Waxaa dhinaca kale xoguhu ay tilmaamayaan in kooxahaasi ay halis gelinayaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, oo wadooyin ka yimaada dhanka deegaanka Axmarada ay kooxahaasi dadka ku dhibaateeyaan oo ay waxyaabo baada ama lacaga baada ay ka qaadaan. Dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inaan cidina loo dulqaadan doonin oo kooxahaasi lasoo afjari doono, balse kooxahaasi waxay taageero ballaaran ka helayaan maamulka Axmarada iyo weliba dadka deegaanka Axmarada oo iyagoo dhanba u muuqda inay qalalaase iyo dhibaatooyin u Yihiin kooxahaas ayaa lagu xasuustaa markii uu istaagay dagaalkii kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya bilowgii sanadkan in ay weeraro ka geysteen gudaha dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo ay ku bartilmaameysadeen dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Haatanna waxay bilaabeen in ay guud ahaanba dib u soo celiyaan amni darradii iyo wada istaaggii ay ku hayeen deegaankaasi Axmaarada iyo Oromada. Inkasta oo Oromadu ay iska caabiyeen oo ay weeraro ay doonayeen inay halkaasi ka bilaabaan oo Oromada iyo iyagu uu dagaal dhex maro, ayaa waxaa la sheegay in jab xoog badan lagu gaarsiiyey kadib markii ciidamada booliska ee deegaanka Oromada iyo weliba kooxda Ola oo markii hore ay colaad ka dhexaysay ay u midoobeen sidii ay Axmaarada isaga dhicin lahaayeen, oo labadoodaba ay laba aag oo kala duwan kagala dagaalameen kooxdaasi Fano, xilli ay Fano ku tilmaantayba kooxaha ama ciidamada booliska ee deegaankaasi Oromada inay yihiin kuwo la shaqeynaya argagixisada oo ay ula jeedeen kooxda Ola. Ujeedkooduna uu ahaa inay booliska Oromadu ay garab ku siiyaan sidii ay u qabsan lahaayeen deegaano ka tirsan deegaankaasi Oromada. Dhinaca kale, Fano waxay dhibaatooyin guud ahaanba aada u waaweyn ka wadaa gobolka galbeedka City, oo ay dadka deegaanku inoo sheegeen inay kooxaha Fano iyo weliba kooxaha Canfartu ay weeraro aan kala joogsi lahayn ay ku hayaan aaggaasi, oo ay markasta weeraro kusoo qaadaan oo ay dad shacabana ku waxyeeleeyaan. Inkasta oo jabhadda difaaca iyo xoreynta deegaankaasi ama galbeedka gobolka City ee goordhow la sameeyey ay iska caabin sameynayso, haddana waxay sheegeen in weeraro dhuumaaleysi ah ay ku hayaan dadka deegaankaasi ku nool. Kooxda Fano ayaa dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay hubka dhigis ku sameyn doonto marka laga soo jeesto guud ahaanba xiisadii ka taagnayd deegaanka Tigrega ama waqooyiga waddankaasi Itoobiya, haatanna loo soo jeesan doono kooxahaasi Fano. Balse dad badan oo falanqeeya siyaasadda waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in kooxdaasi Fano ay tahay kooxda xilligan ugu halista badan ee laga yaabo dowladda Itoobiya inay caqabad kale ku noqoto marka lasoo afjaro dagaalada u dhexeeya TPLF-ta iyo guud ahaanba dowladda Itoobiya. Fanona ay noqon doonto koox halisteeda wadata, inkasta oo ay guud ahaanba aysan gaadhsiineynin halkii ay gaadhsiisneyd kooxda TPLF-ta oo ku dagaalamaysay mabaadi iyo weliba waxyaaba ay aaminsan yihiin, halka Axmaradu iyagu ay yihiin dadka ugu fulaysanay dalkaasi Itoobiya ku dhaqan, haddana ugu daandaansiga iyo dhibaatada badan. Haatan anigno Somaliland. Axsaabta mucaaradka ee Somaliland ayaa weli waxa ay cabashooyin ka gudbinayaan xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, iyaga oo dacwadahaasi u gudbinaya guud ahaanba wadamada reer galbeedka ah iyo kuwa taageera dowladda Somaliland. Si kastoo ay haataba, waxa ay axsaabta mucaaradka ku doodayaan in la caburiyey oo laga xidhay xubno fara badan oo iyaga ka tirsanaa, islamarkaana xukuumadda uu waqtigeedu dhammaaday, waa sida hadalka u dhigeen ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, in ay geysatay tacadiye ka dhan ah dhanka xuquuqul insaanka. Arrintaasi oo ah arrin guud ahaanba keenaysa dhibaatooyin la xiriira baadhitaano iyo weliba in wadamada reer galbeedku ay arrintaasi aada ugu nugul yihiin oo ay bilaabaan guud ahaanba in ay howlaha ama guud ahaanba dhanka taageerada ay siiyaan xukuumadda Somaliland ay ka joojiyaan haddii arrimahaasi lagu helo xukuumadda Somaliland. Inkasta oo axsaabta mucaaradku ay ku doodayaan in xukuumadda uu waqtigeedu dhammaaday, waa sidii hadalka u dhigayaane, in la caburinayo oo loo diidan yahay in ay dareenkooda si xor ah u muujiyaan, kadib markii xukuumadda Somaliland ay diiday in ay mucaaradku dhigtaan mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo 2 sano loogu daray. Islamarkaana xukuumadda dhankeeda ayaa ku doodeysaa inay sharci ku taagan yihiin oo ay sii wadi doonaan howlaha shaqada iyo weliba sidii doorashada loo qaban lahaa, waa midda ururada iyo axsaabta Somalilandna ay u wadageli lahaayeen si la wada ogol yahay. Arrintaasi oo xilligan u muuqatay madaxweynaha Somaliland uu kusii adkeysanayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Akhyaarta ashrafta leh hooda nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.